Waciidaya lemanta farxadiyo caways lemanta layswada cafiyaya banta anku caafimaadna manta. Waciide ciida manta haloo ciyaaro manta. Waciide ciida manta haloo ciyaaro manta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Tuwa, walaashiina Maryan, soo dhadhawaada. Qalbi to qalbi, niyad to niyad ayaa idin leeyahay. Run ahaantii qalbiga ayaa idinka soo salaamaya, ma fahanteen? Gacan maa idinkula gaaraahe? Waa maya, no. Soo marka insha Allah qalbiga ayaa idinka soo salaamaya. Waxaan idin leeyahay qalbi to qalbi, niyad to niyad, insha Allah. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, insha Allah. Ciidan ciideeda Ilaah subxaana watacaala caafimaad iyo cimri dheer hanagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Videogan haddii aad caafimaad ku daawanaysidna, waxaan ka codsanaa like-tiisa siisid, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran ayaan ku leeyahay. Ilaah subxaana watacaala ciidii caafimaad ayuu nagu gaarsiiyey, caafimaadna wuu nagu dhameeyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan rabaa in aan dhowr su-aalood, insha Allah, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadare, aan ka jawaabo. Aadna aan ogahay dad badan inay ugu baahan yihiin. Run ahaantii weydiis iyo waraysi telefoon raaxada la iiga soo qaado. Waxaan jeclaystay jawi degan inaan insha Allah aan ku wada sheekeysano, aniga iyo macal idinka, insha Allah, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Su-aalahaas oo ka kooban dhowr su-aalood inta insha Allah aan ka akhrisan doono. Waxaa kow ka eh, Maryan, waxaa kasoo warantaa guryaha Masar ama guryaha Qaahiro qiimahooga. Kow, waxaa kale oo meeshaan ku qoran, Maryan, waxaad kasoo warantaa imisa ayaa igu filan oo aan maxay aheeday aniga kaba soo qaadbo. Waxaan kasoo qaadaya annaga Soomaali haddaan, maasha Allah tabaaraka Allah, caruur badan oo Ilaahi subxaana watacaala na siiyey. Qofku Ilaahay siiyan caruur badan ayaa u joogo, alxamdulilah. Waxaan kasoo qaadanaa qoyska ka tirsan shan caruura. Okay, imisaa ayaa deeqi karta camal oo kaleeto? Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshan su-aalaha way badan yihiin. Waxaa fiican laakiin inaan in yar in yar usoo qaadano si idinkana aad igu caajisin, anigana aanan idinku daalin, ma fahanteen? Idinkana daawashada aad ugu caajisin. I know dad badan ayaa aad iyo aad ugu baahan, daruuri u ah. Waxaa igaga soo warantaa haddana, Maryan, ilmaha waxbarashadeeda diiniga iiga waran. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saddexdaa su-aalooda maanta soo qaadan doona hadduu Ilaah subxaana watacaala qadar. Waa saddex su-aalood: kirada guryaha, inta igu filan biilka iyo waxbarashada diiniga ah, ma fahanteen? Insha Allah intaasaan soo qaadan doona hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Jawaabahan waxaan filaa inaad si fiican dhagaha ugu taagi doontiin, ma fahanteen? Dad badan oo waxaa jiro aad iyo aad ugu baahan su-aalaha noocaan ah in looga jawaabana u baahan. Run ahaantii teleefonkeyga aan mar walba shaashada soo saaro markii aan yani soo bandhigayo kaleeto dharka ama toobabka oo kaleeto, markii aan soo bandhigayo kaleeto iga soo weydiiyo u baahan. Maadaama dee hal shaqsi a ahay, hooyo wax walbeeta howlo badan ay ku xiriiran a ahay ee aan awoodi karin yani inaan qof kasta su-aasha telefoon aan uga jawaabo, waxaan jeclaysta complete telefonka inaa video ahaan inaan kugu soo sameeyo si aad ooga bogataan, insha Allah, intuu Ilaah subxaana watacaala i garansiiye. Okay, waxaan ku micnaha aan ku noqonaya su-aalihii ahaa kirada guryaha. Kirada guryaha horta dhowr siyaabood ayaa loo wada degaa wadankan, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Dhowrka siyaabood oo loo wada dego waxay tahay, mid waxaa la dhahaa mafruush oo alaabtiisa dhan baa complete ku ah. Qaarna waxaa la dhahaa faadi oo hal xabo alaab ma dhex taalo. Qaarkoodna waa half mafruush, yani waa half alaab, wax yar yar yaalo oo iyaga ahaan waxay u kiranayaan sida half mafruush oo kaleeto. Guriga eber ma ahan, mana buuxo, laakiin waa half, ma fahanteen? Wax yar wax yar yaalo, sida jikadoo kaleeto, maxay aheeday, cookerka oo kaleeto, xaagaadka electronic oo kaleeto ama kasoo qaadna aa yaalo. Inta kaleetana way ka maqan yihiin. Waa isla fahan maahno? Okay, guryaha marka waxay sii kala yihiin step by step, guriba guriga ka hooseeya. Hadda ka hor wayna soo marta run ahaantii guryo waa ay ahaayeen guriga laba qol iyo fadhigiisi ku degeysa $100 lacag camal oo kaleeto eh, ma fahanteen? Laakiin hadda sheekada sida ma ahan. Hadda adduunka waxaa aaminsanaha u maleeyaa, qof walbana meeshuu joogo yani uu ka ogaan karaa ama uu ka jawaabi karaa, maciishadii inay meel walba cirka u kortay, maciishadii sidii awal ahayd inay sii laba jibaarantay dagaalada adduunka ka jira awgeeda. Okay, annaga marka guriga siduu awal ahaan jira ma ahan, waa lagu daray. Okay, waxaa loogu daro kaleeto gurigii masalan ahaan jiray $200 guriga ahaan jiray, wuxuu noqday $250 camal.
Guriga ahaan jiray 150-ka dollar wuxuu noqday 200 camal oo kaleeto noqday, ma fahanteen? Guryaha marka waxaa uga kala noolaan kartaa, mathalan kaba soo qaad guriga oo dhexdhexaadka oo kaleeto, saddexda qol fadhiga oo kaleeto. Hadda hadii la dhaho family shan ka tirsan oo kaleeto oo wiilal iyo gabdho iskugu jiro, waxaa deeqi karo saddex qol. Saddex qol iyo fadhigeeda enough ay ku tahay. Isla fahna mahano? Saddex qol iyo fadhigeeda enough, enough, enough ay ku tahay, saa aaminsanahay. Saddexda qol iyo fadhigeeda waxaan kasoo qabanaynaa guryaha ah. Guryaha marka way sii qaalisan yihiin, way sii kala qaalisan yihiin, sii kala raqiisan yihiin. Dabcan meel walbana waa saas, deegaankay ku xiran tahay. Waa kuwo hoose oo aada u jaban oo $200 waa heleysaa. Guryo waxaa heleysaa, haddii aan kaaga soo qaado, $150 waa heleysaa. Waxaa kaloo heleysaa guryo $250 camal oo kale. Hadda dollar ahaan aan kaaga soo qaada, yani ma aha inaan geni ahaan kaaga soo qaada, because of waxaan isku fahmayna waxay tahay dollarka mahana wadankan lacagtiisa. Dad badan oo aan fahmayna ay daawanayo. Waa heleysaa guryo qaali ah, qaali ah, qaali oo 500, 600, $700 ayagana way jiraan. Laakiin guriga haddii la dhaho yacni nolosha waxaan rabaa inaan ku noolaado iska dhexdhexaadka ah, 300 ilaa $350 waxaa ku heleysaa guri maasha Allah tabaaraka Allah oo weyn oo qurux badan oo high class ah, ma fahanteen? Waa ku heleysaa. So waxaan u dhaadhicinaa marka halkaas kiradii ooga soo baxnay iyo yacni weli anagoo kirada ku kala jirno, su-aalaheedu ku wada jiro, ku guda jiro meesha lagu kala noolaanayo marka ee kasii yani kusii kala qaalisan tahay. Xaafadaha Soomaalida ee degaan oo kaleeto, ee iskugu tagaan oo kaleeto, Soomaalida badan oo dadka Qaahiro degan oo kaleeto ay tahay, way ka jaban tahay. Xaafadaha kaleeto way ka jaban tahay oo dadka yani banaanka ka imaanaya ee iskugu tagaan oo kaleeto way ka jaban tahay. Xaafad kaloo ayadan waxaa sii jirta oo qaali ah, xaafado kale, hal xaafad maahan, oo qaali ah, sida Madiinata xaafada la dhaho. I think inaad ka maqasheen, ka daawateen oo kale. Adduunka horumar u gaara, meel walba haddaa gogolgaraysid waa arkaysaa. Madiinati oo kaleeto, meesha la dhaho Rixaab oo kaleeto, xaafado badan waxaa jirto xiran oo xoogaha yani qiimahooda uu sareeyo, ma fahanteen? Okay, taas waa kasoo baxnay. 250, 300 ilaa iyo guryaha saddex oo ku degi karta hadda aan kuu sheegayo oo xiran oo yani xaafadaha xiran. Dadka inta badan dibadaha markay ka imaadaan oo wadankan ilmaha ay u keensadaan inay diinta bartaan, waxay aadaan xaafadaha xiran oo kaleeto. Waxay u aadaan xaafadaha xiran oo kaleeto waxay tahay ilmihii baa waxaa lagala cararayaa cunug kaleeto asagana isku meel dhiganayeen oo laga yaabo yani inay hooyadan waxay rabtaa inay cunugeeda ay barato diintoo kale inay barato. Dee cunug hore saaxiibkiisa hadduu arkane wax uu baranayo ma jirto, qadkuu ka baxay. Marka waxaa lala raadsanaa cunugan meel cidlo ah oo bees cidlo ah, oo waxaa lala raadsanayaa freedom oo cid qof bini aadmi, yani dad way degan yihiin laakiin dad ay is aqaanaan dhan iyo dad oo daris ay ahaayeen oo dhan oo kaleeto lagala cararayo. Okay, taas waa isla fahnay. 500, 600 waa ku helaysaa xaafadahaas, ma fahanteen? 450, 300 yaan 450, 300 hataa guryo faadi ah waa lagu helaa oo waxba aana oolin. Okay, taas waa isla fahnay. Maxaa kuusoo haray marka? Family shan qof ka tirsan biil maxaa ku filnaan kara? Familiga shanta qof ka tirsan biil waxaa ku filnaan kara waxay tahay horta hooyaday ku xirantahay sida isku maareyso. Wadankan waxaa la dhahaa maskiin kalkaal. Sidaa rabtida u noolaan kartaa, sidaa rabtida u noolaan kartaa waxay ka dhigan tahay waxay tahay haddii adiga sideedaba adduunka dhan waayo, ma aha only inaan wadankan dhaho, haddii adiga aa noqotid qof raashinka intuu soo gado, maxay ahayd, cunugiisa la tashanayo: "Hooy, maxaa cunaysaa? Hooy, maxaa kan?" Ilmaha markii ayadii ay kula joogaan, yani ay sizekaaga, sizeka yani gacanta aa ku hen karti inay yihiin, awalanba lama bara inay choicekooda bes ay isticmaalaan. Waxaabaa inaa bartid dad aanay haysanin baa jiro. Dad yani cuntada mar walba inaa iska daadaadisid ma fiicno. Waxaa bartaa ina adiga hooyo ah oo jikada galaa, just waxa adiga karisid guriga inuu adiga mas-uulkaaga, hadalkaaga inuu ka soconayo. Mush inaa dhahdo: "Hooyo, maxaa maanta karinaa? Hooyo, maanta maxaan sameeyaa? Hooyo, maanta maxaa idin yeelaa?" No, waxaasoo kale, choiceka noocaasoo kale weligaa laha ilmahaaga ha barin. Ilmahaaga waxaa bartaa in adiga gacanta ku haysid gurigan, in adi maamushid. Qofka markuu weynaado, uu asaga qaangaaro, asaga damco inuu jikada gasho, yes, marka haa. Laakiin dee cunugii oo still adiga jikadaada iyo gacantaada u baahan inaa maamushid, inaa yacni oo aad dhahdid: "Hooyo, maanta maxaan kariyaa?" Haddana laba jeer intuu qaato, kan cunto gooni, kan cunto gooni, kan markaa biilkiyaa badanayo. Marka haddii aan kasoo qaadno qofka isku yani isaga wixiisa isku yareereysanayo, isaga yani wixiisa isku maareynayo, haddii aan kasoo qaado kaleeto oona shan qof ay ka tirsan yihiin oo complete bisha uu soo adeegtay, everything uu soo gato, everything uu soo gato, Waxaan dhihi karaa waxaa ku filnaan karo wax walba hilib soo gato, muxuu ahaaye, caanihii soo gato bishii deeqi lahaa soo gato, maxay ahayd, qudaarta waxaa loo soo gadan karaa isbuucba mar, isbuucba mar. Taasna uu dhigta lacag, taasna lacag ugu dhiganaa, because of isbuuc qudaarta hadaa dhahdeed bila ma soo gad, ma noqonayso. Qudaar bil la soo gada ma noqonayso. 7 beri waxaa haysatid oo isticmaashada soo gadanaysaa, bacda isbuuc haddana wax kala soo gadan, hataa 2 isbuuc oo kaleeto waa dhihi kartaa. Inta qudaarta fiican inta soo gadatid oo soo miratid, nadiif ka dhigtid, talaajada hadaa gashatid, maasha Allah, si fiican ku heynaysaa. Okay, taasaan kasoo qaadaya. Marka hooyada waxeeda maamul ku sameysanayso oo maamulanayso oo waxeeda tashkiilanayso oo rabta yani inay maxay ahayd waxba aynan ku ciyaarin, aan kasoo qaadaya taas, because of qof walbo choicekiisa kama hadli kari, laakiin ani ahaan saan rabaan ka hadlaya. Haddii aad hooyadaas tahay, waxaa kusoo adeegan kartaa oo macal qudaartaada bishaas comfortable kugu noqon karo, wax kasto aad soo dhigan kartaa waxay tahay $250. Haddii aa halkaas dhigtid, maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican usoo adeeganaysaa. Waa isla fahna maahano? Okay, taas waa isla garanay. Hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro, waa hooyada isku dayeyso inay waxeeda maamulato, inay waxeeda comfortable ka dhigato, inay waxeeda yani tashkiilato, inay yani aysan waxba ku ciyaarin hooyada rabta waa. Haddii aa rabtid maanta hooyo suuqa usoo banaanka u socda dukaanka, muxuu ahaaye, waxaasan soo gadanaya jibsi iyo waxaas nacnac iyo heblow iyaan rabaa inaan soo gato, 100-ka geni siib, 150-ka siib, 50-ka geni siib. No, cunto guriga taalaabe, jibsiga waa la kariya, intee loo wataa wax kaleeto? No, teeda kale cuntada banaanka bacteria miiran waayabo. Okay, taasaan kasoo bax, halkaas ooga soo baxay, halkaas kasoo bax. Su-aasha kaloo xigta waxay ahayd, Ilaahayow xasuusi, diinta iyo madaariista wadankaasay ku tahay. Run ahaantii aniga ahaanteeda waxaan soo arkaa waxay tahay intaan nolosheeda yani aan soo aqliyeystay Soomaaliya wadankeena waaye, aada iyo aada u jecelnahay. Ilaah subxaana watacaala hanoo dejiyo oo hanoo qaboojiyo. Iyo waxaa iga weydiisaa wadankan. Run ahaantii waxaa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iyo aad yani waa the best waay, lagama soo noqona, lagamana soo hadli karo. Waxaa waaye haddii aa rabto cunugaaga in adig ku dadaashid diinta aa bartid, waa wadan yacni meel kasta uu tago maadiga Qur-aanka ugu jiro, meel kasta oo cashir laga siinayo diiniga ugu jirto looga dhigaayo, tarbiyada caruurta ugu jirto looga dhigaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waa ayadana koobka number one aan siiyey aniga. Wadamo badanoo way jirtaa Carab ah, Dubay oo kaleeto, maxay ahayd, ii sheeg, wadamo badan oo Carab 100% wallahi way kaga fiican tahay xagga diinta hadii la dhaho. Turkiya oo kaleeto way kaga fiican tahay xagga diinta hadii la dhaho, maasha Allah, tabaaraka Allah, because of social media markaa ku jirto adduunka daclays qof aadan ka aqoonin ma laha. Dad badanaa ka wareystaa oo aan garanayaa oo aan macnaha la hadlaa oo intay Turki kasoo guraan wadanka imaadaa jiro oo inay ilmahooda bartaan diinta. Haddii ay qofka waalidka uu yahay, labada waalid ay isku xiran yihiin, ay yihiin qof raba ilmuhu cunugaas inuu ku dadaalo 100% inuu diintiisa u barto, wallaahi waxaa waay lagama sheekeyn karo. Hooyada banaankiina haddii laga soo dhiso, gurigiina yani ama adiga aad ka dhisid ama macalin u qabatid ama uu aabaha ka dhiso ama uu hooyada ay ka dhisto ama uu macalin usoo galo, waqti macalinka usoo galo, dailyna laga soo siiyo, iskuulkii laga soo siiyo, cunugaagana cidna kugu controleyn, ilaa maadadii uu ka dhiganayay madrasada iskuulka uu ka dhiganayay Qur-aan way ku jirtaa. Hooyooyin waxaa jira ilmahooda bis dugsi lay rabaan inay Qur-aanka bes, maadada kaleetiyo cashirada kaleetiyo waxyaabaha kale kulli meel iska soo dhigaya oo rabaan only inay Qur-aanka iyo diinta besle inay u bartaan, maadooyinka kale meel iga dhigay ku dhahayn, forget, waxaan waan kusoo daalnay, waxaan rabnaa only inay diinta Islaamka si fiican ugu far adeegaan. Run ahaantii, maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karaa. Ayadana number one waaye. Wayna iyadoo ku kalsoonay wadankan u imaan kartaa inay ilmaheeda wax ku barato, iyadoo bilaa hadal ah oo kalsooni ugu jirto. Intay laba ragcadood sunno ka tukato bay meel alli meeshay rabta ay ka keensan kartaa cunugeeda, aysan ayna geysan kartaa waxbarashadaas. Ma fahanteen? Cid kugu haysataa ma jirto, cid muxuu ahaaye wax ku dhehaysaa ma jirto. Waa wadan, maasha Allah, tabaaraka Allah, amnigeedana uu maasha Allah. Ani intaa hadda joogo 7 sano camal oo kaleeto way dhan tahay, weligii alihii problem iyo dhibaatana wadanka aa ku ceeshto waxaa leh oo aad nabad Ilaah subxaana watacaala uu kugu soo kiciyey, uu Ilaah subxaana watacaala caafimaad kugu siiyey, inaad horta wax ka sheegtid waaba qalad adoon waxba dhibaato ku arkin babadi. Waxba dhibaato kuma arkin, alxamdulilah. Ilah subxaana watacaala hanoo ziyaadiyo wadankeena, Ilah subxaana watacaala nabad hanooga dhigo. Midaa rabaa marka inaan ka hadlo, dad waxaa jiro commentiyaal waxaa jira qaarkood oo soo qoraayo: "Maxaa u amaanaysaa wadanka kaleeto oo adoo wadankaaga yani amaani karo?" Saxiix, wadankeyga wadan gaaramaba lahaaba, just Soomaaliya ah number one. Wadankeyga wadan gaaramaha waa jeclahay, 100% waa jeclahay, laakiin waxaa jirto hooyooyin yani cunugii laga keeno qurbahoo kaleeto oo laga keeno oo kaleeto Yurub ku dhashoo kaleeto, Soomaaliya ma keenayo. Yes, waa wadankeeni, laakiin Soomaaliya ma keenayo, laakiin Qaahiro wuu keenaya. Qaahiro waa qurbo Muslim ah, ma fahanteen? Laakiin Soomaaliya ma keenaya. Qaahiro waxyaabo badan Soomaaliya ka helay inuu Qaahiro ka helaya.
Ma fahanteen? Soomaaliya uu yani ka helayin oo kaleeto waxyaabo badan oo uu u baahan yahay oo kaleeto meeshan waa yani waa half Europe only, wax kaleeto oon ku tilmaami kara ma jirto. So way keensan karaan. So marka waxaan u jawaabaya dadka ay baahida u hayso inay wadankan ilmahooda wax ku bartaan. Ma fahanteen? So insha Allah, Ilaah subxaana watacaala hadduu qadaro, waa keensan kartaa bilaa hadal, adigoo u baahan ilmahaaga inay diinta bartaan. Waa maasha Allah tabaarkala, adigoo 100% ku kalsoon, Ilaahayna talada saaranaya, ilmahaagana tooda fiirinaya, waa keensan kartaa insha Allah. Waxaan rajeynaa videogana inaad ka wada bogateen. Su-aalo kale haddii ay qabtiin, qaybta commentiga kusoo qora. Kirada guriga waa idiin soo sheegay. Waxaan kaloo idiin soo sheegay qiimaha inta ku deeqi karo hooyada is ilaalinayso. Waxaan kaloo idiin soo sheegay inay diinteeda, maasha Allah tabaaraka Allah, ay tahay number one ay tahay. Jaamacadaha Azhara ku yaalo, maxay ahayd, madaarisa ku taalo, dugsiya ku yaalo, wax walbo yani cunugaaga macalimiina u qabsan kartaa, guriga kugu imaanayso. Cunuga waxaa saari kartaa, yani waxaa ku dadaali kartaa in xoog wax u barato oo daily from Sabti ilaa iyo yowmal Jimca, maalin kasto Ilaahay keeno, subax kasta 7da maalmood aad subax kasteeto, yani ma hal maalin oo Jimca bis fasaxsiin kartaa, daily muxuu ahaa cashar ugu dhigan kartaa, Qur-aanka lagugu dhigi karaa. Ma fahanteen? 2 maalin bis fasax, shanta beri oo adduunka, yani shanta beri oo wax la dhigto inta imaado ilmahaaga inta keensatid ay wax kugu baran karaan diinta 100% ay kugu baran karaan, adoo ku seexanaya kalsooni 100% ah. Isla fahna maahano? Insha Allah waa rajeynaa videogan inaad ka bogan doontid hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Waxyaabaha kaleeto oon ilowsanahay, waxyaaba badanaa jiro, su-aalo badanaa meeshan igaga buuxo, daily ah igu soo weydiisiin. Haddii yani ay jirto waxyaaba aan iloobane, commentiga aan soo qaadan doonaa insha Allah, waana idinkaga soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaa idinkaga tegayaa ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, cafis iyo caafimaad. Videoga inta haddaa soo gaarta like saan insha Allah. Jazaak Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.